Badan alla inantayda gacan baan u taagay, gacan nayaadhahe. Haddaanan midhkaas soo qura, inantaa qura haddaanay haynoo tukana wehelin lahay oon laba hablood un dhalila, walle gacan lamaan kafee tan waan eryila. Waxaan maqli jirayo qofkaa hebel waa biisi, alla ila inantaydaa biisiya. Nayaadhahe, inantiisa waxaana mashquula sidaan uga saaraa talow laabtoobka iyo moobilkaba gidaarkaama ku dhuftaa bagagagaga iyana qalbigu bagagaga haydaade naayidiley.
Ehe hooyo, ee hooyo.
Bal soo fadhiisa halkan.
Waxaaban islahaaba aad baxdido meel baan hawl kasoo qabsanayay, maxaad igu yeedha?
Hooy hee.
Maanta maaris ba tagaysaa wadigan jooqane.
Naa waa tegayaay oo arooska dee hadda maalaas sida layga xiga soo ka tegayaa.
Waaye hooyo, dawa si wanaagsan.
Horta waxaan ku weydiiyey hooy, miyaad tagtaa uun?
Halkee?
Bal mar qura waxaad igu tiraa waa joogayaa maanta.
Maya, beri baan joogay maanta, laakiin meel baan tagaya dinaara.
Maalin walba beri.
May, maanta hooyo, maanta uun.
Hooyo, ma carabkii la sheegaye boorkiisa ku qoray maanta amaaha maanta, amaaha maanta, maya berri.
Berrina waa May.
Haa. Ay maalin walba maanta noqon.
Maya, taydu taa ma.
Miyaan dhowr cashoor igu odhan maanta waan tegayaa, laakiin hooyo berri waan joogay?
Hooyo, buug baan raadsanayaa maanta.
Haye.
Buuggaasaan soo qaadanaya, ka maktabadda ayaan la tegayaa.
Hooyaa buugga haya?
Ya.
Buugga yaa haya?
Da maktabaddan ka soo iibsanaya.
Haye.
Haye.
Soo iibsanaya?
Ha.
Haye.
Oka.
Horta maktabadda buugaagta meel lagu akhriyaa mise waa la soo iibsanaya?
Maya, maktabadda waa laga soo iibsadaa, laakiin librariga lagu akhriyaa.
Hooye, waan ku jecelay hooye. Hooye, inantaydiye, Ilaahay akhriya adduunyadaba dembigaaga ha dhaaf, khayr Allaha ku sii hooye.
Aamiin dhammaan.
Laakiin hooye, waxaa lagugu imtixaama horta socod waa lagugu imtixaama. May maqlaysa adiga hooye? Waxaad igu tidhi labareeriga ayaa wax lagu soo akhristaa, maktabaddana waa laga soo iibsadaa. Markii horena waxaad tidhi maktabaddan ku soo akhrisanaya.
Allah.
Aniga horta jaahil haymoodin hooye, waan garanaya in maktabadda bugaagta laga soo iibsado, labareeriyadana la tago wax lagu akhristo. Aniga eg hooyanimadan haymoodin islaanta khalaas oo guriga iska fadhida, waan kaa horreeya. Calaaya xaal imika waan kuusoo gebagabaynaya, waa tegaysaa soo ma?
Ha.
Haddaba halkii aad maalintii wax ka baran lahayd, habeenkiina anigay caawin lahayd, dad wixii shaqo gurigay la qaban lahayd. Haddii kalena dadku habeenkii bay wax akhristaan, maalintiina hooyadaabaa la caawiyaa. Hadday habeenkii maalintii isugu kaamad noqdaan, horta waa mushkilad. Maalin habeenkii wax akhrisan weyne intaad Facebook ku jirto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Eeyaa hooyo, maashan maxay intan leegay?
Maxaad umalanaysaa?
Dee waa basalcada, xaggaad ka keenta baashan?
Waan hayna, waa kubad. Horta waxba ma adigaa yaqaan wataase.
Allah.
Naa noo soo qabo orado, waan ku ciyaarnaa, carruur baan noqonaa.
Dee waad igu imtixaamaysaa.
Noo soo Naa noo soo qabo, mataqaani.
Basal ma Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa taasaa la hadlaya, taasaa la hadlaya.
Ma tana kubad oo ilaahay nagu Hooyo, waa diwaasha.
Hooyo, waa basal hooyo, waa basal, waa basal. Allah, waa gaa toocsan.
Waxaan isiri meel Hooyo, waa naxo, waxaan isiri meel baa tegina iska joog hooyadaa madaxa mooji.
Ciyaalku maxay dhahdaa? Waan ka toocsadeen. Hooyo.
Waan yaabayba.
Miyaad garanaysaa?
Waa basal cad.
Waa basal cad.
Ha.
Waa tii saladka yar lagu cuno.
Haddaba hooyo macaana heedhe. Horta waxaad ii sheegtay.
Imisa lagii siin dan?
He.
Halkee laga keenaad malanaysaa basasha?
Dee waa Etoobiya.
Etoobiya?
Ha, maxaad ka sii He.
Naanasi. Etoobiya lahayd, Etoobiyaad caashiqday.
Hadda xaggaad ka keentay hooyo?
Dee waa halkanay ka baxda. Allay baxay ka baxdaa, geed deeblay ka baxdaa.
Allay baxaya.
Wajan.
Allay Allay baday.
Allay baday. Oo geed deeblay ka baxdaa, agabar bay ka baxdaa, waxay ka baxdaa biyashiina.
Haddaba
Oo halkan bay ka baxdaa beeraheen awbarkhad, meel aanay ka bixin ma jirto.
Danaheeda meesha doonta baa ka baxda hooyo, mid kuu sheega anigu waan soo noqonaya.
Intaa bixidii bay iga sasabanaysaa, anna basashaa kugu sasabayo.
Hooyo, halka dhow waan ka soo noqonayaa. Basasha anu jirmiya jirka basasha loo dhigaayo xagga kasta.
Hooyo, beri iyo saa dambiyo sidaad ku misalad ku darsan.
Waxba mala hooyo, loo dhigo dhiiga cad bay kordhisaa.
Ah, eh.
Waan soo noqonaya hooyo.
Alla hooyo, ha soo noqon, iska joogo.
Hooyo, buuggaan soo qaata, cashar dhan baa igaga xidhan, buuggaasoo keliyaan doonanaya.
Muxuu ka hadlaya buugga? Kii maxay ka hadlayay?
Hooyo, adigu fahmaysa kuma sharixi karaya, markan kaan kuu sheegi doonaayo. Kaala ii taagan hooyo, markaan soo noqon kuu sharaxaya.
Markaa gaarigu ma buuggiisa kula reebinaya?
Dawa dhawey waan sii qaatay, waana soo kireystay.
Baro weeye.
Haye hooyo, iska sii fadhiyo saa aan hooyo iskaga sii jooqno hooyo.
Waay.
Hooyo, waxaan ku weydiiyey, arooska ma fijaanada tegaysaa mise qaybta dambe?
Maya, fijaana waa isxambaar baa la yidhaha imika.
Marka adigu qaybta hore baad ku Bas iminkaan daba inta
Waa la israaciyaa. Haye, waalidki baa kari waayay intii badnayd imika.
Inta Aanan lixdaba gaadhin ayaan kusoo cararay hooyo.
Waa la isu xambaaray. Lixda?
Haa, laba adiga tagay arooska.
Hadda waa ballan laakiin.
Haye haye. Halo. Nayahay, waan soo baxay, waan soo socdaa. Ikee joogtaa? Aniga iminka soo baxay. Waan soo baxay, waan soo baxay. Waan soo socdaa.
Hooyo.
Hooyo, hooyo.
Fiicantu.
Khayr hooyo, macad.
Hooyo, alxamdulilah.
ما شاء الله والله.
Iminkaana yeelay qoladii kiina Cismaan iyo baan soo maray iyo halkaa iyo dukaankii wax baan soo maray.
Hay.
Dabeedna habaryare xaali un baan la hadlayno dukaankii jooga.
Alhoysee, xalay baan islahaa way la hadalo.
Haa.
Xalayna saa u lahaa islahaa ula hadal.
Haa.
Unbaa markaa salaadii tukadun baan jiifsada ka odhan wey.
Haye.
Dabeetana waxaan islahaa la hadashi.
Haye.
Ooyo waan iska yara tabcamo, markaan tukadayba waasho waan jiifsaday.
Haa. Haa.
Yaa alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar haddaad adigu bala hadashay isku mid baynu nahay.
La hadlayo waxaan ku bal ka waran habar yaroo saa tihiino, dabeedna arrimaan ka dhaxayo hooyo sheegto.
Hooyo. Bisinka.
Dabeedna May, meesha dad waxma noqon, laakiin dunyo iyo khasaara hooya jira.
Hooyo, waxbay noqotay? Mayadii wax noqotay?
May.
Hataa naarigii wax noqday?
May, laakiin waxay ku tidhi adduunyada dhibaatiyo naxdin hooya kama dhammaatay, ridaadii dhagacad ayaa naf ka soo dhacbay ku tiri dho anigana waa anigana dee aan xamaarka iyo xoogga ku urursaday buu ahaayoo aan de islahaa miyiga magaraysaa ku joogo. Marka wallahi waa iska da dhibaato adduunya.
Waayahay. Miyaad imika waalatay soo miir qataa hooyo?
May cay.
Hooyo. Horta waad wanaagsantahay, waayo ismabaan lahaynba inankaaga intaasoo la jecliy ku jirta.
Haa. Haa.
Horta isma lahayn.
Haye.
Laakiin hooyo, weli halkeedaad dhigta.
Haye.
Waxa weeyaan hooyo, lex jecladu way fiican tahay.
Haye.
Mise hooyo meenaad maqlin dooyo dhan oo soconaya inay ka degaan dadka?
Haa.
Maxaa ku keentay ridiga hooyo sida noqotay? Waxay ridii way nooshahay, dee neefkii waa ka soo dhacay.
Haye.
Dee hooyo, ridii waa kuu nooshay see tahay oo hadday gabadhada ilmo ka soo dhacay maxaad yeeli lahayd?
Laakiin markii si loo eego rii yaroo aan dee maalin baa halkaa sanada mid kaibsanay miyuu dirayay ahaa wuxuu aan dee xoog iyo magaraysaa oo ka naxay marka ku jiri ridaadii dhagacad baa neef ka soo dhaca ya haye.
Waxaa mooda inaad tiri habartay way dhimatay.
Ha.
Waxaa mooda inaad tiri markaad tiri duunyadina waxaan sidii balaa neefba uu bixine maa roobabkii baa ka laayay baan isiri.
Haye.
Laakiin hooyo, neef ka soo dhaca oo neefkiina aan waraaba cunin dhimanina oo ay nooshahay.
Ha. Ha.
Horta hooyo dhibaata kuma jirto.
Ha, iska cusbo haye waa.
Kowdhi.
Ha.
De hooyo, gabadhaadana oo dhicisana waad waalan lahayd doon malaynayaa.
Hay.
Lexe jecladu hooyase waxaan ku uri inaad lexe jeclooto.
Ha.
Inankaagu waxa qabsado oo nin tashanaya ha noqon Fariida. Horta way ka horta hadalkaygina waxba ku tar.
Waa Waan guntada kaa yaa waxaan ku haddaan waxa jeclaa waxaa garan titibsano waxaan kuro se waxaan ku de waxba ku hagaagi maaya marka waxa jeclaa ba yar daraqee, laakiin hooyo iska caadi iyo beelan isku rogo waxaan gelayaa xaggaa baakee.
Ha.
Waa wada hooyo.
Haye hooy, haye. Haye, lexe jeclo laakiin weligaa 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 lexe jeclada ku dhimo.
Ha. Waayo.
Oo waxa ku waxaaga khasaarayo kaaga bixin oo isilaali.
Yantahay, yantahay.
Hee walaal.
Walaalo, telefoonkan adaa le baan filayaa uu kaa dhacay.
Allah, walaal waa kaygii halkuyga ka dhacayna gunta ku istaagan moodaye.
Walaal, halkan uu kaaga dhacayo waan ku soo daba socdo, dabeetana sidaa ajligeed baan kugu soo qaaday.
Waad mahadsan tahay, maan arkin runtii.
Walaal, adaa mudan. Aaganaad gashaa walaal qaali?
Haa walaal, gurigan baaban ahayba.
Walaalo, haddaan isbarno ka waran magacaa horta walaal?
Idil baa la yidhaha walaal.
Maasha Allah walaal, magac wanaagsan bay hooyada ayaa aabaha kuu bixiyeen. Walaal, anigana Mustafa Hargeysa la ydhaha.
Waad mahadsan tahay walaalo, anusaan kuu sheegaba gurigeyga waa kan.
Telefoonkaaga ma ii sheegi kartaa adoo mahadsan?
Dhib male, waan kuu sheegi.
Haye walaal, waaye hoo.
Kafar looga. Haa walaale, waa kaas.
Thanks walaal qaali, aad iyo aad baad mahadsan.
Waa tug, waa tugii ma mobilka siin lahaa wixii waan ogaan doonaa, iska da sheeko anaa ka midho dhalin.
Sidii baan kuu sugayay hawshii arrinkeena halkee inoo maraysay?
Waan ogahay xabiibi inaad aniga iga hor sugaysay. Annaynku waxaan kuugu imid arrinkeenii. Ama adiga qof aan ahayn mar rabood og tahay, indhahay kuwaa tahay, nalka baan ka daaraa. Anu qof aan adiga ahayn oon rabaa ma jirto. Hawsheenniina insha Allah wiigan ayaynu soo gabagaboobeysaa. Marka saan niyadda khayr u sheeg xabiibi. Haye Ya.
Insha Allah. Insha Allah.
Markaa xabiibi, sidaa ula soco. Waxaan kaloo kaa ilooban doonayaa inaad reerkii u sheegto in wiigii hawshani aynu soo gebagabayno, oo reerku marka hore dad diyaar baad haydeen baan u malaynaya, soo maha? Qabyad yareed ay nagu timiday mooye, hawsha markaynu soo gebagabno wiigan ayaan doonayaa ee reerkiin sidaa ugu sheegto.
Insha Allah, anigaan u sheegi doona.
Haa, ballinteena waa sidaa. Xubbigeenu inuu kor u kaco mooye, ha ka baqo inuu wax naga naaqusmaan ya.
Ninkii maalinta dhow baaban ka yaabayba nayna ku wacnaaye. Telefoon baa wadda ku dhacay, wuu soo qaaday, inanta uu iga daba keenay. Iminka waktigan yaaba arka telefoon dhul ku dhacay, qof arkaba meelu mara xataa lama arkee. Yaa wallahi mana qof wanaagsan buu ahaa, ajaib. Iska daa, walaa kane waa calafkaiyo.
Wallaahi inantii iyo bilaah kaale arag bay ahayd. Wallaahi toloma garaaca, hadal iyo hugultoona ka geli maayo, ma wax la daayaa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Iyo waran walaal, soo Idil maaha? Walaal, waa inanka yaantii dhaweyd alaabtii kaa dhacday, mobaylkii kaa dhacay ku helay, Mustafa Hargeysa. Haa walaal qaali, walaal maasha Allah. Arrin baan doonayaa inaan kuu sheego.
Haye.
Horta seen kula ahaa? Bal ka waran adigu xaaladahaaga iyo jawiga markaynu kulannay. Qof sidee abaan yacni kula noqday? Haa, yacni dee ma qof wanaagsan, ma qof xun, waxaan kula ekaa? Hee walaal qaali. Soo maaha? Walle waan ku waday, waxaan ku yidhi walaal.
Iyo tan iyo maalintan aragnay ama aynu kulannay, Ilaahay baa qadaraya, jacayl baasaa iigu miranaayo miranaayo miranayo. Iminka inuu buuxa jabiyaan ba ka baqaya.
Haye. Dabeedna?
Dee waxa weeye idile, araggaagu nafta waa u istareexe, goormaynu kulannaa?
Dee waxaan jeclaa inaynu kulanno oo kulan deg dega aynu qaadano.
Soo maahan?
Xaggee ka dhignaa goobtee? Is aragga caashiqu ma ogtahay ku tarmaaya. Dee anigu waxba jeclaan lahaa hadda inaynu kulannay, lahaa haddaad ugu jaanis helaysa. Hadeertadan. Dee waa 5tii galabnimo, laakiinse caawa yacni xilligii asxaabta kulmi jirtay ayaan u gara jeeda. Dee walaa qaali, waxaan jeclaan lahaa hotel haddaynu ku kulanno, ka war?
Hotel ah?
Hotel.
Waar maya maya walaalow, anigu hotel ma aqaano kowdhe. Meel haddii aanu ku kulmayno, waxaan ku kulmaynaa gurigeyga, xaafadda amnigeygaa baan ku geynaya.
Waan gartay, meel dhowrsan haween baa tahay.
Yaa.
Walaal qaali, anigu waxaan jeclaa hotel, laakiinse adiga hubbigaaga ayaan ku tixgelinaya maadaama waan ahay qof jecel.
Maya, hotel
Halkii aad adigu inoo doortay ayuun baan ogolahay.
Hotel iyo waxaa halkaa inaga dhig walaa.
Haye walaal qaali.
Laakiin waqtiga ii sheeg.
Walaa 8da dee.
Maya maya, 8du walaal waa xilli dambe, 7da waa inaad ii timaadaa, saad 8daba iga tagto.
Haye.
Waayo anigu gurigeyga guri ya.
Walaalayaal, 8da malaha jacayl ku soo baxa.
Maya maya walaale, 7da ilaa 8da bes.
Oo kaale walaalo, waxaan ku yidhi.
Guriga miyaan hooyo joogin?
Maya, habaryartay oo maqan, gurigeedaan tegaynaa.
Ah, sax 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 sax. Halkaa adayna ka huba soomaa?
Anigaa kaa huba.
Haye walaa qaali, haye.
Haye, insha Allah saasaynu intaasay ballanteena ahaanaysaa insha Allah.
Haye. Haye waaye, haye. Hotel maxay gee? Abkayba hotel muu tegin. Gurigeygana weliba waan dafiraya. Waxaan onayaa waa gurigii habaryartay, waa guri family. Waxa weeye haddaan kaaga tuso soo barisan maayo maalin walba dadna hooyada joogto gagaagagu idil ma joogta. Adeertan hotel tegay badaadaa kumaa soo gaadhin gurigeyga leedhaa.
Mayaarahe wasaaka babi xaaladtiina ahayd gurigee, maxaa san talo, maxaa ku dhacay? Xilligaasay hurdaa bisinkiiyo yaasiinkana waan iska yidhi xaara bale waan xashiishkan iyo waxaan walaal igu soo ururisa yaa waxba saaka guriga kama qabanba. Bisinka bisinka bisinka, maca daaqadii waa wada dhas hooyo midho weeyaan.
السلام عليكم.
Waan yaabayba.
سارة ناري.
Calaykum asalaam.
اهلا وسهلا.
Aad iyo aad. Walaal, ma fiican tahay?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Dee markaan ku imaadaabaa waxaad moodaa in wax iga degayaan.
Maasha Allah, haye.
Waa markaan ku arko xataa.
Haye.
Ya.
Soo maaha?
Haddaan maanta ku arki waayo xitaa laftigeeda, waxaa laga yaabaa inay qadadu iga degi weydo, aan jaadka iyo waxaan laguma cunaya, dee casariyo hurdada yar lasayska degi waayo.
Aad seexan ba weydo. Haye.
Haweenkaasaan u rafanayo. Adun baa saa i hormarmaraya.
Maasha Allah.
Magaalada dumar ma yaacaya maaragta.
Soo maaha?
Mid quro iyo nuuraysaa mid jirto.
Walaala, dee maxaa sow waa sax baatay kowdhi. Bal ii warranoo, sidee tahay?
Walaal, waan fiicanahay, anu si kale mihi si adiga ugu.
Maasha Allah, waan kugu faraxsanahay. Haye.
Aniguna dooq baan iska yar leeyahay.
Waan garta.
Markaan keygay isla yar xisaabtamay. Hablaha imika jooga yaryaree da'da yaryarina.
Ila waa carruur, walaale.
Horta ninka garanba maayaan.
Dee waa xagee ka garanaya?
Hadday carruur dhalaan carruurta garan maayaan.
Waa run.
Oo hadday gacal yeeshaan gacalka garan maayaan.
Waa run.
Oo hadday ehel leeyihiin ehelka garan maayaan.
Beenna maaha.
Waa muranuun.
Haye.
Marka waxa dumarka sidaadaasoo kale, da'daadaasoo kale ah ayaa hadee ayaa loo baahanyay.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Weliba horan usoo fadhiyaa, waxay waa is wada raacis.
Adiga?
Haa, kala reeb male.
Haye.
Waa is wada raacis ba aniga.
Markaa miyaynu isku waxaad leedahay aan isku dhowrana weysada?
Weysadaan isku dhowrana, weliba aqsano dhamaysano.
Sideedaba.
Ha.
Maasha Allah, diyaar baan ku ahay.
Masha Allah.
Aniguna waan u baahnaa adoo kale oo dee nolosha ila fahma, ma garanaysaa? In badan baan soo yaro rafaadayo, dee waxaan siba rafaadkaad ka soo doogtid. Ma garatay?
Horta buuggii hore o dhan buugaagtaadii Iska ha xasuusanin.
Dee waa la laabay. Mayna khaatiyaa baba ka Haye.
Aniga kugu soo qaadi maayo. Soo maad garan?
Haye.
Buuggeennan baa cusub.
Waa sidaa weeyaan.
Waan gartay hadda.
Diyaar baan ku ahay.
Caawaba meherka ma ka dhigana, walaal?
Maasha Allah, maxaa diiday?
Anigu hadda diyaar baan.
Maxaa diidana? Diyaar baan.
Soo maad garan?
Haa.
Gurigaaguna iska fiican yahay, soo laba qol baa.
Anu waxaan deganay gurigan habi baan. Haa, maasha Allah, haa.
Waa sax, way nagu filan yihiin.
Nagu filan, nagu filan.
Nagu filan, haa.
Haa, nagu filan.
Guri kaleba dayday mayno.
Maxaan ku filanaa guriga?
Gurigada kuu taallaa soo Waxba keeni mayno.
Xool buu yaalaan baa. Diyaar baanay.
Intaydaasa way nagu filan.
Haa.
Waa hagaag, haddaba caawan wadaadkii keenayna.
Haye.
Maxaan dee waa laga sii wada hadlaa, dadku way iska heshiiyaane.
Haa.
Meherka daan waa laga sii wada hadlaa dee.
Dee walaal, meherka de horta waan dee wala qajilayaa.
Waxbaa qajilaya.
Maxay haytooyin? Dee walaal, maxaa horta in la isdhibro ma oo Alifkuna ma wanaagsanaa.
Xagga hoose. Ha, xagga hoose.
Dee 2000 insha Allah.
Xagga hoose $2,000.
Haa.
Hayaa.
Maxaa dhacay?
Hadda walaal labada kuwa dhaaftee xagga ha ka fikirine.
Haye. Oo sii bahdilay.
Kuma bahdilaya dee anigu.
Haye.
Waxaan doonaya mataqaana labadaada kugu waan kugu daynaya, magaca labadaad soo qaaday waan kugu daynaya.
Haye.
Horta kitaabka qur-aanka waa la qabsadaa.
Kitaabka wanaagsan.
Ha, kitaabka wanaagsan.
Kitaabka wanaagsan.
Ha, dee Marka wadaadkuna wuxuu noodhay wax soo raaciye.
Kitaabkaan jecelahayba. Waxba maaha.
Dee 2,000 oo shilin baynu raacinayna.
Xero dirqila ma waaye. 2,000 oo shilin ma laba laana?
Laba laana kitaabkuunbaa adigu wada raacinaya.
Insha Allah, waaye, waaye.
Ya.
Waaye, waaye.
Dee aniga waqtiga
Dee ma iska jeeb barantay waxba malaha.
Ma jeebka iyo waxaa xaggaa inaga daayo.
Ha.
Waxaan isku qiyaasaynaa.
Ha.
Dee adiga iyo meherkaagaan isku qiyaasaya.
Dee qof weyna ha iga dhigin, ma garanaysaa? Ayadoo sidii liidataa. 2,000 oo laana wax gabadh loogu fadhiisto maaha, daba dib isugu noqo.
500 baan daba raacinayaa.
Insha Allah, biidnillah.
Eeg, waxba adigu uma baahnid dee, adigu nin baad u baahan tahay, lacag uma baahnid.
Waa.
Ama gabadh baan u baahanahay. Waan soo diyaar garoobayaa.
Ah.
Caawa meherkeena waynu dhamaysanayna.
Insha Allah.
Isla caawa gurigeenaynu iska degaynaa dee.
Khayr oo khayraad.
Dee waa ku kaa, waa hagaag.
Waan ku salaamay.
Wadaadkii baan keenaya.
Meel kalena ha eegin.
Ha. Intaan kaa maqan.
Ha eegin baan ku.
Intaan kaa maqan cid kale ha Waayo, adna iga ilaali cid kalood la hadasho.
Ha. Iga ilaalisho mid kale. Waaye.
Wayna kaa.
Way noo sidaa. Maasha Allah, mayaalehe taimkun baa layga kala fadhiistay.
Hee hooyo.
Haa hooyo.
Ma jiiftaa?
Waan joogaa hooye, soo soco, soo fadhiiso halka agteeda soo fadhiiso.
Hooyo, iska warasee tahay?
Waan fiicanahay, maasha Allah. Soo ma wanaagsanid adiguna, hooyo?
Haa hooyo, waan fiicanahay, laakiin maanta daal badan baa igu jira, waan soo daalay, jaamacaddii baana ku soo daalay. Hooyo, arrinkaan isku ogay soo ma garanaysid ayaa inankiiba igu yiri wiigga soo socda insha Allah baan arrinkii dhammaynaynaa. Markaa hooye iyo xaafadii u sheeg oo la socodsii buu igu yiri.
Jaamacaddii baad ka timid?
Haa hooyo, jaamacaddii baan ka yimid, waan soo daalay, daal badan baa igu jira.
Wax lagu daalo oo qof ku daalo waxbarasha ugu wanaagsan, maasha Allah. Aad baan kuugu kalsoonahay, sidaad kuwii horeba uga soo baxday ayaa jaamacaddan uga baxaysaa insha Allah.
Hooyo, arrin baan doonaya inaan kuu sheego. Waxaan maanta is aragnay inankii, waxaanu igu yidhi insha Allah wiigga soo socdaan rabaa inaan arrinkii dhammayno. Dee hooye iyo xaafaddii sidaa ula socodsii buu igu yidhi.
Horta arrinku waxoogaa wuu nagu yaro ribadayba oo wanagii mar hore diyaar garown, laakiin iminka mar haddayna yidhaahdeen diyaar baanu nahay oo iminka aad inankii is aragteen dhinaceenna, marka hore waxbay nagama dhigoon, iminkana wixii kale markaa qarbaqarbaa way nagu noqon lahayd markii hore. Iminkan laakiin iminka ayaan hawshaba dhexda u xidhanayaan gaw ka siinaya haddii Ilahay ka dhigo.
Haye hooye, insha Allah khayr bay ku dhammaan doontaa.
Allah ayuu noo fududay, adigaa weynaya rabbilcaalamiin. Gabadh inan laga hoynaya way hawl badan tahay.
Saaxiib, Saaxiib, ii waran saaxiib, ma fiican tahay qaaliya?
Maasha Allah.
Balfaad ma ii waran, ma wanaagsantahay saaxiib? Saaxiib, maanta waan faraxsanahay. Maxaad cuni kartaa? Maxaad cabbi kartaa? Maxaad isku dayi kartaa?
Maxaa saaxiib noo soo kordhay?
Waxaa soo kordhay saaxiib, calafkaygaba maanta Ilaahay ii soo dejiyey. Calafku waa dabayla, wada dabayla. Maanta waxaan ku dhahay caawaba caawaba aan diyaar garoobay saaxiib.
Maasha Allah, hambal.
Maanta waynu israacaynaa.
Mabruuq.
Wax alla waxaad u baahantayna anaa kuu haya maanta.
Bas.
Yaa saaxiib.
Waan ku hambalyeynaya.
Soo maha saaxiib?
Waan ku hambalyeynaya.
Sidaasaynu isku ognahay.
Intaadii yarayda maxay tolay waan kugu aqaanay boodadaadii yarayda hinaasihii yaraa.
Haa saaxiib, waxba maaha.
Laabo noloshaada. Dib hoo soo hadal.
Dib baa noloshayda dib baa u dhisanaya saaxiib.
Imisa reer hore kaa soo dumay.
Waxba maaha saaxiib, waxaan waa calaf iyo nasiib.
Iska daa.
Ilaahay ha iga dhiga kan ku khayraya saaxiib. Ilaahay idamkiisa waynu israacaynaa maanta. Ay saaxiib.
Ahlan wasahlan. Ahlan wasahlan. Shudhaba calooshaa ku taabanaysa.
Waar maxay u taagay?
Maasha Allah, maasha Allah saaxib, maasha Allah.
Waxaan ku Ku dhaadaba baryahan isbeddel baa kaa.
Hay saaxiib, ku doodoonayay. Waan ku raadinayay.
Hay.
Isbedelka laa jiray.
Hay, ood ila raadinaysa lacag iyo
Haa, may lacag iyo waxaas ma jiraan. Horta ood markan ku doondoona maxaad lacag naga raadinaysaa?
Inaa wax la isla raadiyo,
lacag baa ugu qurux badan. Lacag waa sankaaga. Wax kale kula raadinaya saaxiib, waxaan kaa doonayay. Horta ninka saaxiibkaaga kugu dhow baa arrimaha sirtaana loo sheegtay.
Aad iyo aad.
Habeenkan caawa.
Caawa.
Waana qalgelaya.
Ee Khamiista.
Waa meherkii.
Aynu ku jirno.
Haa dee. Meherkii baan samaynaya.
Waa meherkii.
Haa.
Iyo
dee gabadh.
Oo aad meheriso.
Aan meheriyo. Adigana shuhuuddii baan kaa doonaya.
Sax.
Mina labadeena qol isku filan. Shuhuudda horta man miduna naga ogolan.
Iyo malaa. Labay ahaan jireen malaa.
De sheekhu ha noqdo.
Laakiin de kama sheekhaaba.
Sheekhuba ha noqdo.
Kudhiisuba waa nime.
Haa.
Haa dee.
Markaa waxaan doonayay.
Hay.
Dee waan guursaday.
Hay.
Gabadh baan mehersanaya.
Hay.
Dee meherkaasaad ii raacaysaa.
Hay.
Dee waan ku kaa saaxib.
Hawshaas oo dhammayna.
Waa isa saartay inta.
Siday isu saarto?
Waa isa saar wax walba waa hareerahayga.
Hay.
Guri ma daydayo.
Ma daydays.
Gogol ma daydayo. Hurdo ma daydayo. Go' ma daydayo. Cunto ma daydayo. Waa garoon guriga.
Marka ma banaanka dada ku aroos?
Wuxuu leeyahay.
Hee. Guri ma doonayo gee maxay doonaya baa tiri xaggeed ku aroosaysa hadda? Gurigu waa halkee? Hudheelku waa halkee? Waxaana sheegaysa xageed ka dhigaysa?
Hudheelku waa guriga.
Gurigaaga?
Haa, guriguna waa guriga.
Waa guriga.
Meherku waa guriga.
Waa guriga.
Waxoo dhan waa wada guriga.
Markaa mayadaana waxaba?
Haayada isku wada wadata.
Hooyoy, nimcatal fashuuq. Waa nimcatal fashuuq.
Haa.
Waaryaha.
Ee dad nin way tahay.
Haa.
Toos baa la qaataa meesha kuu cuntanaysaa lagu soo qabsadaa.
Waxaan ku weydiiyey gabadhu waa mis jir.
Haddaada kaga cararta horta niyo.
Dee waxaan kaa filayaa un imika saddexdaada bahood ta ugu yar hablaheeda ta ugu sii yar mid leegu inaad ka soo ag toosto.
Waxaan ku moodayay inaad ehelkayga tahay soo cadowgayga tahay.
Oo waayo?
Waxaa imika taasi mutun la isku hadlayaaba daadii taa doonanaysa baan anigu.
Waar daadaydii baa doontay daadaydii.
Hay. Horta saddex afar oday waa la sheegay way iska tegeen bee.
Oo Way socdeen.
Ma joogto. Mid sariirtay ka reebtay. Mid gogashay ka reebtay.
Ka reebtay.
Mid roogagay ka reebtay. Mid katabaanadii waxaanay ka reebtay.
Hay, hay,
Waxay ka reebtay oo ku haraya.
Ma waxay ka reebtay oo dhan?
Oo ka reebtay dee haa.
War meelaha qaaraan lagu hadhin baa jiree. Ilaa waxay u reebtay ma waraysa. Arma adna kamaa kaa reebta?
Anay ii reebtay.
Ya.
Anay ii reebtay. Sahla dheer adboodana soo arki doonta.
Anna horta mar haddaad guursatay anigu waan kugu raacsanay kow.
Haye.
Shuhuudkaagana waan hay. Gabadha lee soo tus.
Keen keen gacanta. Dhabar sahla dheer.
Sahla dheer.
Na maanta baad heshay baan kugu xataay, waxa nasiib badan baa tahay walaal, nasiibkaagu wanaagsana. Maanta baad heshay kaad ku tegi lahayd.
Nasiibka waraabaha ayaan leeyahay saaxiib.
Runta.
Kowdhi calaf
Iyada wanaagsan.
Kaa sugayeyna maantun baan helay, laakiin dee saara basbaasaan hayo saaxiibda waxaygii ma daynayo adigoo taqaanay. Yaa waan se iska yaraa insha Allah biidmillah waxaan samayn doonaa dulqaad badan baan muujin doonaa Ilahay idamkiisa. Midna waan kuu sheegaya saaxiib, ninka madow ee gaaban ee waxaan ku uri dumarkana aanay kala dhammaanin unbaa ninkayga saa ugu noqon.
Nayahe, ma waxaagiba bilowda xilka lahaa oo durbatiba waxbaa ku lamaanaya, waxbaa ku labaxan. Naa shaydaanka iska naar miyaanan kugu odhan oo waxaa ka hadha.
Anuu isma lihi waxaan samee dareenkaygaa saaxiib samaynaya, ma garanaysaa? Marka insha Allah waxaan doonayaa inaan balde isku yara adugu horta waan ka fiirsanaya insha Allah biidnillaah.
Saxrayaa ka su-aalaya, muxuu ka madow kula baxay?
Waad arki doontaa dee, maba kala haraan.
Namajin baa mise waysi naya?
Hee.
Waxaa kula baxan majin baa mise waysi?
Dee beewaysi oo ninka gaabanaan kuu sheegayo.
Waa nin caadi ah.
Waa nin caadi ahaa. Waxaan kula shar socdo weeyaan, sharkiisa Allahay dhaafiye ninkaygana Ilaahay isku kaya carfo, maasha Allah. Waa laiga kala fadhi baa kuri saaxiiba, waxaan ku idhi maanta un baan kaygii helay. Faadoy, maanta un baan kaygii helay saaxiib.
Nawada waa saxe.
Haa.
Laakiin waaba sarsaro.
Haa.
Markaa tidhi waxbaa ku labahan.
May.
Waxaan kala majinba.
May, may, may walaale.
Naa haddaba waxaagii haddaa lagugu labahan yahay.
Haa.
Waxaagii xilka waxaan waxba kuu sheegaa, waxbaa ku labahan iyo waxbaa halkan la maray iyo waxbaa israaceen iyo naawa waxaagii xilka lahaa iyo hiraasahaagii. Naa shaydaanka iska naaro, balaayo way kaa dheer tahay, waa kaad ku degaysay baan ku wuriyey. Iskaga hadh oo waswaaska iska daa oo kanaaska iska daa oo shaydaanka iska naar oo ninku doonaba ha raace, ku casiya ku madooba ha raace, ha u kala aaba yeelini. Adigu ninkaaga u hayso iyo reerkaaga, sidaasa iga tala aniga.
Faadma, waad mahadsan tahay saaxiib. Insha Allah waxaan isku dayayaa inaan dee iminka qorto qof weyn baaban dee noqday, inaan reerkayga iyo aan dee maxay tahay maamulka gurigeyga aan horta dee ka dhima dee waxyaabihii hore aan samayn jiray. Sax baata, talaadana waan qaatay Faadmay saaxiib.
Reerkaagana sidaa u hayso.
Waayo saaxiib Faadmo.
Hay.
Ilaahay Hayo walaal.
nabadgelyadan waa sii soconaya. Iska sii
Allah ku nabadgeliyo.
Too kimiyaa xilligaas hurda? Waan yaabanahay, waan yaabanahay. Ila weli wuhul kaasaan leeyahay kuu shaqata oo adigana yaa waxa ku tar, isaguna waxa tarsan. Yaa ninka xilligaa hurda dee habeen oo dhan babaa kala daa, habeen oo dhan weeya xilligaa xilligu dhalay. Waryaa, waryaa, wari, eeg, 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 eeg. Shaarkiina miyaad adduunka shaarkiina iska saari kari wey awooda lala awood shaarkii iskaga saartana waad weyday, soo maha? Soo maha? Waar nixin lahaanile haade saacaddaa maxaa ku hurdaa? Ma waxbaa kaa siiya hooyo? Ma xilligaad anigana hooyo, anigana inaad anigana wixii tarto, adiguna hooyo wax tarasato. Imisadiya hooyo habeen oo dhan baad, habeen oo dhan baad ku jeedaay haade habeen oo dhan waxaad qabato. Horta habeenkii iga sheekay hooyo. Hooyo horta waxba isweydiin baa fiicane. Waxaanad hooyo habeenkii qabsataa waa maxay? Bal ii sheeg hooyo. Salaadii subax maa tukan oo salaadii duhur maa tukan oo casar baa imika la taagan yahay oo waxaan kudhi cibaadadii alle iyo cibaadadaadiiba xiba ka tagtay oo maxay haday tarasan maysid oo anigana waxba ii tari maysid.
Waxaan cunaa ma yeelaa meesha?
Waxaan cunaa oo maad waxaad cuntay weydiinaysaa? Ka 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 istaag, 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 istaag. Shaarkaagii baad saa eeg sida jecdare eeg. Istaag, istaag.
Waxaan kuli hooyo dee maxaa anagaa hooyo imka waan soo katoosnay beertaan wax cunaa meesha wax ka
Waa saxe soco, waxaan cuntaba kumaaye. Ee wuxuu yidhi waxaan cunay si busta laba nafar oo dhakadunbu iska saar. Dhalinyaradii waa taasoo saasay ku baaran dib oo dabadeed aniga iigu jiifi maayo hurdo dambe. Bustahana waaban qaaday, waa maqlaala. Maxaaba bustanaysaa? Waaban xaraynayaa kan. Walle kama yeelo, walle qadiijaba ma yahay haddaan ka yeelaanu kamaba yeelayo.
Aroos oo dhan markaan isku geeyey, arooskeena aroos ka wanaagsan mabaan arag. Soo arooska yara bidhibidhiguba aroosba maaha.
Waa run.
Aroosba wanaag way guurso.
Waxaan ku uri dee Axmedow iga daweysaha odhanne.
Daweynidaa kuguma dacaadaynayo.
Haa, iga daya.
Waxaan leeyahay hablaha yar caqli baana lahayn, waxba waanay garan. Nafis baan dareemaya, macnaha nin nafis dareemaya oo layr yar islaam marayso ayaan soo nin naag weyn hele baan ahay leedahay.
Waxaan ku uri Axmedow, wax weyne ma jiraan, waa mislaami ma kala weyneyni, laakiin arooskeenu aroos waxa weeyaan insha Allah biidmillah khayr noqday oo aynu ku qabowsanay. Aniga lafteydu waxaan dareemayaa qabow badan iyo raaxo badan, ma garatay? Saaka meel shaqo tagayna miyaad siifaysaa?
Saaka waxaan islaa xaafadun ka shaqeeyo, iyaduna ag fadhiya, adu madi saaraysaa.
Maya, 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 inaad ila joogtaan jecelay.
Ya.
Iska joog xabiibi, sidaan kuu nacaa waan ku daawanayaabe.
Oo halkaa qabxidna kula fadhiya.
Dee sodogeydi ma baxayo.
Dee waxaan islahaa mar hadday soo saar noqotay arooskaagu, gabadh adigoo kharashkii o dhan iyo adigoo dhan ba ku wada qabtay. Dee maantana iskaba fadhiyo, iyaduna ag fadhiyo, qaadka ha qabto, kharashka ha qabto, howlaha oo dhan ha wada qabto, aad iska fadhidid baa lahaa. Shaqa waa leeyahay, laakiin dee shaqa la'aan ima haysee.
Waxaan ku weydiiyey horta markaad sidaa imika aad u hadasho ee tiraahdo markaad shaqadii iyo wixiiba isugu kay dartay, dee isku cidna u sheegin dee hawleen iyo danaheena innaga gaarka inoo ah waa dadku isku wadayanayaan, ma garanaysaa? Marka dee xabiibi inoo shaqo tago, dee nin baa tee inoo soo sidii dadka yeeli jiray yeel.
Inoo shaqo tagtaa saxdaa daba socdee.
Maxaa ma daba socdaan?
Imika oran doontaa biilkeen oo dharkeen oo amaahkeen oo hagbadii keen oo wixii oo dhan keen baad oran doontaa. Anna taan ka horday oo taas in wax la weydiiyaba ma doonayo, in anigu wax ma weydiiyo dadka mooyaane, in wax la weydiiyaba ma rabo.
Yaa.
Ballantoonana ma ahayn.
Bal waa yahay, sidaa haynoo ahaato insha Allah.
Waa kaftan baan kula kaftamayay. Way noo shaqo tegayaan, waan shaqo tegaya, adna waad inoo shaqo tagta. Waan isku darsanaynaa labadeenu, baan isku darsanaynaa. Dee waxaan kugu oga gurigaan kugu oga xaris.
Waaya.
Anna dabadaad igu ogtay.
Waaya xabiib.
Hadda waa ballan.
Sidaa wey.
Gurigaan kugu oga.
Waa sidaa.
Anna dabadaad igu ogtay. Awal kala wadaata markaba shaqada.
Insha Allah.
Ah, waaya.
Hay.
Afrika gurigaaga kugu imaado.
Dunyay magacaabe, waxaan u malaynayaa inaan kan lay qurino. Ya, waxaan ku uri alla ninkan waa nin shishe shishe shishe, laakiin dee anaa ka biyeynaya, anaa ka biyeynaya. Waxaan ku uri kaga dhigaya, maxaa kaa galay? Hele hele, durtidyaha lagu bilaabay, waa lagu yaqaan rag. Imika ayaan dabagal ku samaynaya isagoon isagtayn oon ku qabanaya tuula socdo naw waan kacayaa.
Wanaagsanay wallaahi, waa noocii aan la oran jiray ardayna. Wallaahi magac wanaagsan baadi horta taanoo taaba mooyaane heedhe hawshayduba hawl maaha, taa mooyaane mid kaleba layguma oga. Judhiiba way daartay kaalaabta.
Waaryaa.
Saaxiib, ii waran? Wallaahi imikaan lahaa miyaad iska tagtaa iyo
Imika waan yaabay oo ku deedeeye soo muucanid.
Aad baan u wanaagsanay saaxiibe, xaaladahaaga?
Deniyow, xaggii xaafadda ka soo kaco.
Haye.
Islaantii baaba dee ugu buuqday imika ugu tidhi gurigu baad noo dhex wadhantay, ordoo naga kacad u shaqo tag weydo oo kaasoo dadna imika oo quraacdiina riba iga cuntayba.
Waan gartay.
Gowdhadii.
Haye.
Meesheeda halkaasaan islaa imika xamaal tagtid baba islahaayo.
Anigu haddaan ku warramo saaxiib, heedhe, oo ilaahay baa yaab kuu keenaya.
Waaye.
Heeroo qurux badan, qurux badan, qurux badan oo dheeh iyo dhaban bale ayuun baan dhaayahaa ka qaaday anoo daba socda.
Maxay ahayd dahay? Wax waa maxay waxa qurux badan?
Waa xabadee isku fadhiya, waa jacayl ilaa aan dee jeclaaday oo arkay gawdhadii.
Inana?
Haa.
Haye.
Dabeetana saan u daba socdo Ayuun baa moobeelka dhulka kaga dhacay kowdhadee.
Yaa. War imika maxaad na tidhi?
Dabeetana waan ka soo daba qaaday, ayar baan ka soo daba qaaday saan dabeetana walaalo hoo moobeelka halkii un baan dee inantiis ka baranay, wax kale kuma garatide. Haddaad indhahaa saari lahayd oo dhayahaa ka qaadi lahayd, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi malahadaaba day ku qabsan lahaa.
War ma kuu sheegaa? Inan baan arkay iyo waxaa ka baxo ina mariyo aan xoogsi tagne, waxaa kugu isku kaa waxaa si isku kaa qufuli.
War naga taga oradoo xoogsi lahayn. Marka bari loo socda adigu galbeed dadka u kaxaysa, annagaa haddaba kuu sheegayna tan haddaad indhahaa ka qaadid markaasa hawl kaleba ma hayno annagu aan iyada ahayn kowdhe. Waxaynu saaxiiba u nahayna inaad waxla qabataan doonaya aad filinkan la farsamaysid aanu ka tashanno. Haddii aan ku geeraar baan halkaa ka sameeyey, bahda geeraara ayaan halkaa ka sameeyey aragtideedii oo keliya. De miyaan kuu sheegay? Sow boqorad dumar oo bilic loo dhameeyey indhahaygu may bogin saaxiib, barashadeedii bartii aan ku kulaniyo soo dhaweyntii uma bogin, nafta caashiq may badin, boholyowgii ma degin beerkayga weli yartaama tabadee.
Inanta xilli baa isbarateen?
Dee imikadan aan kuu sheegayaba.
Ma imika?
Imika jasnow.
Waa loo shaqaystaa dumarka dee gawdhadii. Adigu iska wadwado, anigu garan maayona waa iska xoogsi tegaya. Anigu gurigii islaanta waan isku soo qalqalinay, laakiin adiga sayda adaa dee dad dan lehee sida door moodayso inaad ee dhade dee yeel nin baa ilaahay kaa dhigaya. Aniyo nabadayniyow.
Waar kaale, kaale, nabadayna kaale.
Maxaan hee.
Kaale inaade Haddii aan indhaha weliba kuu saaro heedhe, adaa odhanaya ha ka tegi.
Inaad kala aragti baynu nahay. War horta waayo, anigu waxaan qabanaya in meesha halkaasaan ku degdegaya oo waan xamaal tegayahay. Heedhade gurigaan isugu nimaado.
Waa niyahow heedhe, hawsha maad ila geshid.
Hay, gurigaan isugu nimaado, bal ila dadku caqli iyo maskax buu isku biiriyaa.
Bal waayahe, bal waayahe, insha Allah isku keenkeen.
Waay.
Caashaqaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. هو هذا ما waayo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal, sideed? Walaa fiican walaa.
Soo ma wanaagsan?
Socodsi fadhiiso. Anu mar dhaweyd baan imi badday dee afijaanaan ka yimi.
Haye.
Dee geyni.
Oo walaal, yaa la guursaday? Ma asxaabteena hablihii laga guursaday?
Asxaabta maaha, waa faamiliyada.
Faamigay ahaayeen.
Waa faamiliga oo xanna way igu dileen moogta.
Haa. Waan gartay.
Way de wada aroos ma noqde iyo ciyaalaba sacabadun de ma la wadaa un de aroos dee fijaad de maxay waa doonistiina hebel. Dabeedna anigu inta badan dee maba tagaba wata nintuna dee wax barata. Dabeedna way xantaan, waxay yidhahdaan way kibirtayo, aroosyada ma timaado, fijaanada waxba kama qaado, dadka ma raacdo, way isbixisayo, waxaasaan ka dhergay.
Allah ileh. Haa.
Dabeedna doorka waxaan isiri ilaahay baabaan kaagii inantaadii iyo isku sibintani waxaan idhnaa bagay tani soo horreysa. Haa, de waan u geeyeyday qaadnay geynay.
Baga baga baga, wax fiican baad samaysay.
Haa, weliba fijaanna waa ku daro, waan sameeyey.
De horta waa Ilaahay mahadiya. Aroosyadu hadday bataan waxa badataa barwaaqada iyo nimcada.
Waa run, waa run.
Ma garatay? Guurkuna dee waxa Ilaahay Raxmaan inoo soo dejiyo waa maansha Allah iyo sunnihii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam.
Subxaana wa taala, ilaahay buu nimcooyinkiisa beena beena maaha.
Ma garatay?
Haa,
Marka waxa weeye horta farxadaa isbarkan tan faamigee aad ka timid.
waa run. Haa,
Anna waxaan kuula socday oon maanta duhurkaa u soo baxay oon is idhi cid kale yaanay intaanad qof kale u sheegin, walaashaa cusub u soo sheeg.
nacam nacam, wasay tahay.
Inantaydii yar waa tidda berig dhexdeed la bixiyey, ma garanaysaa?
Haye,
Dabeeta tii ayaa imika la hoynaya.
waaye,
Waxaan is idhi dabadeetana intaanad cid kale u sheegin walaashaa cusub u tag, u soo sheeg inay toddobaadkan soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo inaynu inantii arooskii iyo maxaan ku dhahdaa iyo fijaanadaba waynu israacinayna.
hee, nacam nacam nacam, hal mar horta dee horta tanba waa la israaciyey oo waa kuwa dee yidhi isxambaar isxambaarkan, laakiin wixii hore wuxuu kaga wanaagsan yahay ma kuu sheegaa?
Hal mar baynu israacinaa, hal habeen baynu ka dhigayna. Soma
Horta qofkii fikirkaa keenay fikir wanaagsan buu keenay. Dee qarashkii badnaa baa laga raysanaya, marinatii hoy, mar alaabtii gee, wixiiba waa mar markanaana dadka u dhib yar. Kolleyba dee waalidkii waa iska qarash kuma yaree, laakiin dee sidaas sidii lacag markaa isxambaarkaa ayaad adna ka dhigaysaa, soo maaha?
ha hawl fududayn weeyaan.
Sax baa tahay. Haa haa, inaguma yara.
Ma garatay? Horta innaga hawle naguma yara, kharashna naguma yara. Kii berigii hore aynu naqaanay ku ka badan un baynu gallaa.
Waa run.
Habase yeeshee reerkaa cusub ee dhismaya ayaa kharashkii faraha badnaa ee maanta waa aroos, oo maanta waa fijaan, oo maanta waa sabiib, oo maanta fijaanadii raggaa la furaya.
Nacam, haa, oo saa dambe waa cunid, oo tan kale waa cunid, oo waa sabiibtii amiya, wixii baa laga raysay ab ab.
Waxaas haa wixii baa laga raystay, wixii baa hal habeen lagu soo koobay. Yaa markaa kharashkii xaggaa reerkaa dee dhismaya, haddana kharashkii intan lee gelayay ayaa ka yar khafiifay.
Haye, haa haa, hawshu waa iska halkiisii, qushi qushi daalistuna xiitaa hadday dadka ka yaraato dee waa faa'iido.
Ma garatay? Laakiin haddaynu dumarnay fijaano waynoo halkiisii, hawshu waa barta, waxba ma leh. Taa laftigeedan wax loo dhigaa, taasaan wax loo dhigaa jirin.
Dee taasaa wax loo dhigaaba jirin, maxaa kugu dhacay? Haddaba waynu wadaynaa, waxba inaga dhulka inagama yaalan, imakadaasaynu wadaynaa.
Intaa weeye haddii Ilaahay ka dhigo.
Midna waan kuu sheegaya, wixii aniga waajib igu ah diyaar mar hore way iga diyaar.
Haye hay de maya, ma taasi iyadu waxa weye waa geedka go-aan oo dee inantaydi inantaadu way isku mansabe, meel bay wada joogaan, inagu dad wax kale leba ma nihiine carruurta waynaan dee maxaan ku dhahdaa un, laakiin waxba iskagama dee inaga dee waa hagaaga waan sii soconaya de hawlaha badane dee saasaynu isku ognahay.
Haa, geedka oo isku mid, haa, caynka wey, waa caynka, waa caynka. Ha haa, na waa sidaa, na waa sidaa, waa sidaa. Waaye walaal, waaye, he, waaye walaal, waaye waaye waaye.
Haye.
Naagi waa guri, nina waa shaqo, waa dibadda.
Maantuu ba'ay, walle maantuu ba'ay, maantuu ba'ay, maantuu ba'ay. Nayaha waxaa ka tagnama naagba.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maadmo iska waran.
Haa walaal.
Ha, inta ku aragta kaaga sii jeesa, kaa sii jeesa.
Adaaba iga darane. War maxaad heshay?
Yaa anigu weligayba horta socodkaagan xitaa jeclaa.
Maxaad heshay baryaha? Maasha Allah. Wala wanaagsan. War maxaad heshay baryahan dee lugmudan adag. Haa. War maxaa islaanta waxaa ku keenay?
Maxay nagu haysataa imika?
Maxay naagtan?
Waa naagta ulahayd naa ka joogtay, xaggeed ugu socotaa adeerta?
بسم الله الرحمن الرحيم. Gabadhii saaxiibada ahayd waabay garan weyda gebigeedaba, gaba saaxiibada way garaba weyda. Ilaahay maanta ha naga qaado, iimaankii baa laga qaaday gabadha.
Bismillaahi, oo kaligood baa loo guday, afar baa Ilaahay u baneeyey. Haye, hortii baan aqaanay, maantana waa waayo gebigiisii baa Ilaahay la kulmiyey. Waa ka dulqaadaya wala dibaanay arag hooyadan hooyo maxay ahayd? Bismi illaahi araxmaan raxiim. Awaa bilaa saaxiib waana kaga dulqaada. Waa waalatay taniyo mar hadday aniga ay aragtay iminkay ka cararaysa. Waan aqaanaa shaqadeeda, waan aqaanaa anigu qaalisana oo wanaagsana oo odo badana, yaa ragaba kuma jiro. Walla waan iskaga dulqaadaya.
Waree, inaga gurigii.
Xageed lagu wadaa?
Ina mari.
Ina kama soo
Ina keen baan kur gurigii baan qabanayna.
Maxaa ku qaaday imika?
Horta ina mari, waan tashanay.
Mashareer baqsi ku xiran baan u soo galo.
Ina keen.
Hablaada way sii daashaan.
Ina keen.
Naaqoos.
Ina keen waaye.
Xageed degeynaysaa? Baqsi kale soo galay.
Taa inaan ninkaa kaga dulqaado oonan u daynin, yaa ballamama ku ballamayba taa taasi waan ku nidray inaan ka dulqaado.
Adduunyada ma naagtaanu saaxiibka ahayn ayaa ninkaygii hawaysatay? Taayada hore wayna reerka u hadhaa. Ayaa horta halkan fadhidee. Waaba fadhidaaba, waa inaan kaga siiyaa bash.
Allah, Allah, waati Allah, Allah, macnimcada iska daadiya. Walaa kuma daayo, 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 walaa kuma daayo. Nimcada iska daadiya.
Qaadatay.
Sida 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 qaadaya. Walaa dib baa weerartay, anaa way soo weerartay, cidna igu qaaday, gudigu dhufatay. Hadday dib dambe haybad haybad, hadday dib dambe ina dambe u saarto misbiyaaniyadani waaya naagta laymama yidhaahdo hablaayo haddaana ka qaadin.
Mustafa, soo dhawow kowdhe. Gurigan sa horeba kugu sheegay waa gurigii habaryartay. Habartay way maqan tahay, jaanis oo yara maqlin, saa darteed baan siri da meel kalead geysan haysa guriga habaryartaa gee. Da waa kala soo dhawow. Maxaad cabaysaa, walaalo?
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddaan sharaab soo cabay, laakiin aniga waxaaba iiga geysan sidaad ii soo dhaweysay, sidaad ii xurmaysay, sidaad iiga diiday inaan hoggaan ku kulanno. Waayo halka aniga waxaa iiga muuqatay inaad tahay inaan dhaqankii ku adag. Haddii hablaha qaar ay sidaadaa ahaan lahaayeen, wax wanaagsan bay ahaan lahayd. Habluhu ma wada xuma, ma ogta? Habluhu wadila ogto, ma wada xuma, in wanaagsan iyo in xunba waa laga helayaa. Farahaasi ma sinna, ma ogtahay? Sida biniaadamku ma sinayn baanay faruhuna u sinayn.
Masna waa saad u sheegtay, habluhuna ma wada xuma. Da in yaroo sheeday qaati baa jira, intaan Allaha hadeeyay baan odhananaa. Ta kale walaal, waxaan kuu sheegayaa dee is aragnay, kulannay, isku nimi, dee muhiimadda sheegna waxaad u socotay.
Muhiimadda haddaan usoo dhacdhaco, horta tan iyo maalintaynu kulannay ama aynu isbaranay, aniga horta jacayl bay hayay. Waan anigu dee maskaxdayda iyo ra'yigayga ka keenay. Maxaad ka qabtaa, walaal qaali?
Aniguna diyaar waxaan u ahay inaan aad isku barano. Hadalkaaguna igu orin in wanaagsan baato, waayo moobilga dhacabad cidlo iga soo qaaday, qof la tuuri kara ma tihin. Marka intii de wixii Alla qadaray waa halkeeda, laakiin wixii labadeena dadaala aniguna diyaar baan ahay.
Waxaana ku faraxsanahay ra'yigayganaad ila qaadatay, inaan aad iyo aad u wanaagsan baa tahay kowdhe, anigoon ku ammaanayn. Marka kollay waqtiguna waa lagu isa sii gurayaa, adigina xilli dee ii sheegayoo inaan sii socdan doonayo garabkaaga.
Marna waqtigu soo gurayaayo been ama haddana saacadda qabsaday habarar tiro yaro maqan oo meel aaday baan isrintaa kasii gaarsiin. Waanad ku mahadsanta waqtigiina sidii sifadu soo u timi. Haatan iyo tanna dee cabitaankana waa dib iigu diiday, waa runa waqtigana waa sii socdaa. Dee iminkana qabuul baan kulan kusii dhaweynaya intaan laynoogu yimid gurigeena.
Haye walaal qaaliyeeno.
Dee cabitaankana waa adigii iigu diiday, waxa ma lehee.
Walaalo, kaa geysan waxaa keenaysa miyaad garanaysaa? Waa xishoodka iyo jacaylka iyo waxaa ma garanaysa.
Soo ma?
Marka maalinta dambe insha Allah.
Sara joogaad ku cabi.
Miyaad waalantahay?
Waa hagaag.
Talo ma waxaad aragtay dadaan dantoodii uuna aad war talinayso oon dantoodaba garanay? Ya da kanan habreerka u haya kaygan waaba isla waasheeno. Ya ka kalaaba mala la qaatay. Horta kaygan waaba finish. Bal kac hooye, kac hooye, sidan hooye, kan hooye, kan. Ya weligaa waalidka lama diido taladiisa. Weligaa hadaad waalidka taladiisa diido,
Yaa dhibaata ayaa kugu dhacaysa.
Hooyo macaan.
Hooyo.
Hooyo macaan.
Waar hooyo.
Hooyo macaan.
Imigaa kuu tirinay.
Hooyo.
Ilaa tiriskaagaa laga haaye. Imigaa kuu tira xarir. Talo. Yaa. Talo waxaa ku qabta.
Haye.
Dee markaad ag jiiftan hooyo waan ku eriyaya. Markaad hooyo iga maqantayd raagtana xonay beer bay hayo. Talo maxaa helay? Talo maxaa ku dhacay? Talo kii kale aanu abararka wahanamee.
Mustafa tu sameeyey. Allah hayaay. Eeya hooyo.
Hooyo.
Halkan naga canaato, halkan oo kacsan oo halkan ma ka boodi.
Hee. War hooyo hadda wuxuu bartay wax qalqaadis.
May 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 may.
Hee.
Wuxuu igu yidhi wareer bal war ilaahay maadi war gurigii baan ka miyay xaggii hooyo. Dee mar ninkii halkaa aan soo xamaal tagnaba dakuur. Kuye inan aan la yaabay. Oo waxaan ku yidhi quruxdeeda iyo waxeeda aan la yaabayba bartan ku kulan. Haye. Dee bes bay gatay arrinkaas sidaad ila dhammaynayso. Cabdilaahow adaa kula tashanayaa ee hawshaa ila dhammee. Waxaan ku wari ah aynu xoogsi tagnay. Adeer dumar iyo waxaan iyo baddan ka baxo. Warniyow reerkiinana miyii buu yaallaa. Iminkana annagaad nala joogtaa. Adduunna masta haysatid. Anna adduunan kaaga bixinaya ma jirto. Aynu xoogsi tagnay baddan iyo waxaan ka baxo. Eedhe. Namar iyo dadna iga hadiid. Wuxuu igu yidhi iyo dad waxay la qabanayso. Dee waxaan kuli dee waa waaye wixii talaa isloo nimaada gurigay.
Haye.
Dee guriga hanoo qato baan kuli.
Maadaa hooyo imika sheekadu.
Maya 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 maya. Waad saabsanaysa aniga markaad hurdada iga toosinaysad lahayd ama saasabu gabadh damca inuu dul keenee. Tii oo lugaheeda ku socotaa kuu soo gashay maanta. Yaa. Kawdhe.
War la noqon.
Kawdhadee. Dee bal arrinkaasaa jire. Isagana dee waad waraysan doontaa. Dee waa markaa kol in yaro biyaaba isku shub isbasho dee waxbaan yara xamaalayo in yaro biyaaba isku rog.
Hooyo hee dee biyaana isku rog.
Ha.
Maxay ahaydeen horta khayr baad sheegtay.
Ha.
Dee wax kalaa ka xun.
Haye.
Waxaasuu hebel sameeyey, waxaasuu sameeyey, waxaas kalaa ka xun. Laakiin hooyo qof gabadh kuu keenay ma xuma. Inkastoo hooyo waqtigu Jiro.
jiro.
Oo maanta waqti inagu ay dee waayahayna waad ogtiin. Oo inaga sheekayn midi ka sheekayn maayo.
Waa.
Awala dee waanigii dee wax tusday hooyo imikana wixiina imika way isgaabinaysaa.
Waa.
Kowdhi. Haddaba haddaad xoogsi tagtaan markaad cibaadaysateed ilaahaaga u fooftarto waxba waayimaysa waad helaysaa hooyo. Soomaad garan. Haddaba isaguna ha ii yimaado oo ha ii warramo. Hanu imikada waxaa ku jooga fili isagaa uu sheekada watee.
Aniga maahe.
Ya.
Aniga maaha Ha.
Waayo hooye ha inoo yimaadee. Ila maanta hooyadiina way maqan tahay hooye.
Waa.
Maana dee hooyadii maqan tahay. Isaga adiga waan ka hadlaya, isaga kama hadlaye.
Ha.
Bal isagu horta isagaa rumaysana isaguna ha yimaado.
Shibiqdii halaayadiyo mayga ka shubaniyo masallaha shafkiisiyo Sheekh Madar dushiisiyo sheedihiyo naasiyo Sheekh Nurbaalahiisiyo.
Hello. Idil waran walaal qaali.
Idilay. Maasha Allah wallaahi agtaadaan marayo iminkoo deetana naftaa jeclaysata inaan kuu imaado markaa waan kugu soo socda.
Ma joogto?
Haa waan joogaa.
Haye waan kuu soo socda. Haye aad baad mahadsantahay walaal qaali.
Mustafa maad soo gashayba soo dhawow.
Hay.
Soo soco soo soco. Hay Mustafa bari waran. Maanta waad igu soo kadis. Meel baan u socon lahaa aad ku iliga bay xanuunayeen.
Walaal maxaa tahay ilig bay xanuunayaa?
Aad iyo aad.
Walaal maxaad mar hore igu soo sheegi weydo waan ka xumahay inaan dhakhtar kuu qaaday ahaydoo aan ku kaxeeye.
Dee maan ogeyn horta laakiin haddeer baa bay xanuunayba xillan waxa gaadhsiiya bixistaan isla baxna telefoon baaba ii soo dirtayba. Imika kinin baan cuno yar ladan haya. Mustafa waad soo lugaysa soo maha?
Allah may walaal maan soo lugayne kiiraa Maxamed Suldaan in saaxiibada ahayn baan gaadhigiisa soo raacay.
Haa isagaa kan ku dhigay.
Haa isagaan dhigay.
Haddaba cabitaan baan noo soo qaaday. Ayade.
Hay.
Waryaha Mustafa mala cabitaanka maangada iskuma wanaagsanadin ma hadda qasdii waa furuud waan shiiday.
Maahe. Fani dee dooqaan kugu jeclahay miya?
Ood ka heshay soo maaha?
Dooqaygaa taqaanaa moogta.
Allahu mustacaan. Maysu waxaa jecelada saas isugu shubaan. Dhexdooda.
Soo maaha?
Ugu shubaa. Haa.
Alla waan kaa hor bilaabay inaan mar wada bilaabnay.
Dee xabiib waad iga degdegtay dadka caalamku saas odhan jiray marka jecelada isugu habboon.
Haddaynu hadda nahna ka
Haad anaa kaa yara baxsan.
Waxaan kugu jeclahay.
Allahu mustacaan bismillaah.
Haye, warkay sida maanta kule war baad la socotay.
Sooma.
Iskama socon.
Walaa qaali, waatiin horta dee muddo badan soo wada sheekaysanayni. Jacaylkeenu waa tuu dee yaa kaaga sheekayn maayo.
War male taasi.
Ma garanaysaa? Marka dee iminkana guri gal iyo reer iyo sidan dee, ma garanaysaa, jacaylkeenu uu noqon lahaa, ma garanaysaa, kii mira dhala. Arrinkaasaan u socda, ka waran?
De waxaan iskugu nimiyeen isku keennay, de sheekada u wadnay, daawasha usoo wadnay, intan un bay ahayd.
Soo maa?
Ma fahamtay? Horta horena waa inaga ugu dacaysanay. Dee waa si wanaagsan. Haddii
Ku darso, anigana dee waad iga warhaysaayo dee kollay ma jeeb buurni moogta. Dee adiga arrimihii sidaad ku geli lahayd, sidaad uga soo dhaadhicin lahayd familiga iyo aniguna intaydii ee karaankayga ah waan soo gelaya hawsha.
Walaal, waxba mala taasi. De waxa tahayba waan ku ogaa, ma fahantay? Hase ahaatee dee intii anigu tamarteyda waan ka dhaadhicinayaa waalidkay, hooyadiina waan u sheegayaa. Dee adduunkuna kole maanta un maaha, waad da-yartay, ma garanaysaa? Irsaqnada Ilaahay baa haya, laakiin maqaalafadii isfahanka iyo labada qofta kalsoonidooda ayaa waxaan ka muhiimsan. Marka hooyana waan u sheegay, waxba ha walwalin. Wixii adigu dee tamartaadana dee kolley inaad iga hagranayn baan u malaynaya.
Waa si wanaagsan horta, Allah ku sharfo, si wanaagsan baad ila hadashay, laakiin horta hagrasho iga daaba.
Iyada warkeeda.
Warkeeda kaa iga dhig baan ku oran lahaa kowdhe. Waxaad xoogga u saaraysaa sidii naga dee jacaylkeenna iyo arrimaheena ay dee ku hagaagi lahaayeen. Ku darsoo dee wax kasta iska jirta, caqabad kasta, welibana xoog badan oo dhalinyaraan ahay, ma garanaysa? Waxaana waa laga baxaya.
Waan gartay.
Hadda ma garanaysa?
Waan gartay.
Dee waka wax la-aantii waayaha adduun weligii nafluhu kuma waaraya.
Maanta waad geeraari lahayd ba saan ku arko.
Waayo anu geeraari lahaa.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. May khayr bay noqonaysaa insha Allah, waxaa ma xumaanayaan.
Soo maa?
Waxaa la xumaanayaa ma jirto.
Ku darso aniga horena dee kuu yidhi idila inaad qaali tahay waxaan ku qiyaasayaa qacdaan ku arka anigu jacaylku i qaabilo qabsaday wadnahayga oo qulqulay xididada qarsoon.
Maasha Allah, waryaha shu abwaan qarsoon baad ahay. Mise talow jacaylkeenunbay waxaan la kowsaday.
Jacaylka ku dhalatay.
Miya? Waan isleeyahay idishaasan ka fahmayo, kolle tan bay kowla tahay baan.
Waa kowba.
Haye.
Waa kowba.
Waa si wanaagsane. Haddaba xaafadii hooyaan la hadlaya kowdhe, adigana wixii guula baan kugu soo bishaarinaya.
Soo maa?
Anun baad iga horsugaysa ha.
Haye waaye, haye. Waaye.
Haddii Ilaahay dhaafo.
Aniguna xagga yaga inkastoon dee markii horeba dee lay heelanaa baryaha lalahaa maxaad nooga dhaqaaqi weyday iyo maxaad xaafaddu, ma garanaysa?
Anu maxaa dabada lagaaga riixay? Waa sidee?
Dee haye, waa ilaa reerkan unbuu joogjoogay.
Miya?
Raggii hore beri hore foof tageen kowdhe. Haddana dadaal, haddana dee sidii hawsha loo soo, ma garanaysa, markaba dhag looga siin lahaa iyo dhag ilaabay muuqdee.
Aad iyo aad.
Dadaalkaan saaraya waxa kan marba odaygan ku wareegay marsaanto ka dhammaan maayo de.
Samaha.
Waan sii ogahay inaan lay hagranayn.
Ha ka hoos kicin.
Soo maa? Inkastoo hooya maqan tahay, laakiinse habaryaraa joogto, waxba iga xumaan maayo.
Hooya meeda iyadu?
Waxay degan tahay hooyo miyigay degan tahay hooyo, halkaasay joogtaa ku nagitaa. Marka arrimaha magaalada dee habaryaraan xil saarana marka horeba aniga iga mas-uula.
Habradii hooyo waa isku mid. Haddii hooya maqan tahay habrara joogto, waxba kaama xumaanayso. Habrarta waa hooyadaadii labaade. Ma fahantay? Ee dee u sheeguun, anaa waan u sheegaya.
Dee igu halle aniga.
Waaba say tahay dee.
Aniga igu halle.
Wax cabitaana maad ku celin kartaa?
Aniga aragtidaadaasaba imika ii cabitaanaho gebigaaguba daymadaa kugu naaxdo oo kugu nasato oo
Dee dib igu dhig, waxaan hadda amaanaya haddaad iisii wada dhamaysa iminka hadha waxaad tira heli maysid.
Alla idilay, maxaa wala dib kugu dhiga?
Iga kala daa, iga kala daa.
Mar allaaliyo markaan adiga indhaha qac hadda kaaga siiyo ayuunbaa saas suugaan u burqanaysa, markaasaan halkan hees, markaasaan geeraa, markaasaan gabay, waxaan u kala garan waayo maba baan xitaa tiriya.
Dee haddaba laga yaaba inay noqono reerka gurigooda gabayga lagu dhisiya geeraanka.
Waynu noqonaynaa abe.
Ya maslaada maskiinada masoo yara kulish.
Maya, waa baxsa.
Soo maha? Waxba kaa xumaan maayo haddaa.
Gebigeeduba khaam iyo raam bay leedahay.
Soo maha? Ilaahayow rabbiyo khayr ka dhig. Dhulka la guyi gaadhaba guura kulula. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa hadda Ilaahayow khayr ka dhig arrimaha yaa rabbi. Hooyadiina waa laba, waa islaam kulul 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 kulul. Inankana wax aliyo waxaa loo hayaa ma jirto irsaq, laakiin de Ilaahay baa bixiya. Hase haatee waan dhowr adeegaya, anigaa doonaya. Mar haddana anigu doonayo, hooyadana ku khasbanta inay doonto. Wax kale ma jiraan. Haddii hadal hadal la keeniyo miki mikiyo xisaab adduun la galana, iridaba waan ka raacay haddaan doono. Anaa rabee ma anigu rabo waxna cabi kari maayo, beerkay go-an.
Wariya.
Laakiin halkii Facebook ku jiraan.
Ya war Facebook iyo maanta iyo waxaan akhrisanay.
Warar maxay?
Warar goblaan soo geliyey.
Waxay sheegayaan markaa warar?
Waxay sheegayeen marshuuc aad la yidhi waxaa warshadii sibirkee shamiintadii Berbera la kiciyey, warshad sonkorta ana waxaa laga taagay bay yidhahdeen halkii halkan Abdaal iyo bahasha udhaxaysa sonkorteeduna samaynaysa. Dee markaa wararka ay headlinekii ku qornayd imkaan akhriyayay, imka isla dhigay, waxaan ku uri maxaa ugu waraysaa?
Maanigu maxaan war hayaa horta? Dee berigii way isugu keen dambeysay oo xaafadda baxli buu soo galaa iminka.
Haye.
Sidii jacaylku ii helaba ismaynaan arag.
Haye.
Kawdhi dee arrinkii waxaa wado walaal oon wado oon wado oon wado, hadday bartii ay ku dhimaan lahayd soo istaagtay.
Waaye.
Maalintiina dee wax talaa imaad siina, shaqaan aadaya iyo howl baad dee iska gashay.
Haye.
Maalintii hore aragtideeda ay ahayd.
Haye.
Iminka halkii bay dee taagan tahay reerka dee lagu dhismihii reerka Ayay taagantahay.
ayay taagan.
Inantii guur baanu ku ballan.
Haye.
Kawdhi.
Haye.
Dee Mustafa Hargeysana waad ka war haysaa, wuxuu Mustafa Hargeysa ula baxaad uga war haysaabee heedhe dee bal.
Horta arrinkii dee haddii aad gashay oo aad tiri iminka arrinkii waan soo afjarno, inantii guur baan ku ballan iyo reerkii inaan soo geed fadhiisto, dee maxuma weligeed bay dhici jirtay taasi.
Waa gartay.
Anna waad ogtoo dee adduunan maanta kugu biirinaya ma jirto.
Waa gartay.
Laakiin bal hooyano dee waa tan halka waxay waxbay dheri iyo qadadii iyo waxbay dee waxbay karkarinaysa halkan cashadii iyo wax.
Saa.
Waxay noo timaada iyaduna.
Waa gartay.
Dee waxaa la yidhi nin waliba eedhe dee inaad yar wixii garanaysaa hadaf kowdhe ayuu dee meel ma garanaysaa ka leeyahay markuu guur u holado, guur u holado. Markaa kolley mana madhino dee waxbaad og tahay kolley dee siday iga muuqataanba dee waan kula mid baan howlga dee sarartaa jibsado waxaan salaa dee aad u xoogsatid horta dee xusuur urisid. Bal markaa hooyan haynoo timaadee iyadana aanu yeedho maalintii dhowtana uu sheeg.
Walaal, horta sida kale oo dhan nin wanaagsan baad u tahay.
Haye.
Laakiin hal midun baa kaa dhiman.
Haye.
Halka mid waxa weeye ku dhac baanad lahayn.
Haye.
Kow. Intaa ku dhaca ayaanad lahayn dee walaal. Eeg, irsaaqada dee Ilaahay baa naflahan u qoray. Kowdhe. Caashiq mar hadduu kugu dhaco dee inaad inantaad jeceshay uga cagajidid maaha. Intaasaad intaa aad meermeeraysanaysid ayaa dee inantaad jeclay lagaa hor dhufanayaa. Markaa arrinku taagan yahay jaanisku waa mar laga faa'iidaystaa gabadha.
Waayahay, haddaba nagu yeedho sug hooye.
Tawkiiba ii yeedhaya ama nimadii baa jooga. Dee maanta ba ugu wanaagsantiin wallaahi, rag maanta ugu rag baa ugu sidataanba. Imika waxaan lahaa talo gurigii wala qolkoo maran baan ka baxay, dee waxna waan karkarinaya hooyo, qaday baan imika dee dabka saaray oo imikadanaama hooyo imi mabaan fadhiisaninba hooyo. Haddaba waxaan weydiiyey, shir weyn baa leedin alla hooyo, Allah idin daayey.
Arrinkii maalintii dhowtaan kuu sheegayay inanka Mustafa guurkii iyo sheekadii inantii aan kulahaa wuu ii sheeg ayuu imika iga warrama. Wuxuu yidhi arrintii waa soo afjar, inantii guur baan kusoo ballan inaan soo u geed fadhiisto oo dee maanta arrinkii dee aan hawshii dhameeyaabaan ayaan kula soo ballan. Dee halkaas arrin maraya dee anna waxaan kuli hooye way joogtaa, anna adduunan dee kaaga bixiyo oo dee aan meel ku haysto dee madowgeyna sirtaasan dee ka wada toosiyin. Bal hooyan hanoo timaadan dee arrinka ah sidaasoo nidhi maxaad odhan lahayd dee ila adiga arrintan aniga hore kaaga warramay.
Horta war la khayr laad sheegta waxa weeyaan hooyo, inaan kaa horta shalay baan garta. Waalidku waa cajaayib, yacni giddi xalay maskaxdayda ka sheekaysiinay hooyo. Mar waxaan dhahay to inankii maxaa ku dhacay? Dabeetana inankii oo hooyo marna madaxa sidaa leh, marna hooyo foorarsanaya ayaa shalay arkay. Waalidna waan hooyo waxbaan dee yara dareemaya. Mid baa kuu sheegaya inanka dee walaasha way maqanta.
Haye.
Adiguna labadiinuna waxba kala tiidin. Ha warwarin habreer, anaa habreer kuu jooga, anigaa habreer kuu jooga. Maana habreer nool baa fikirta.
May habreer.
Xaggaad habreer u fikirta?
May.
Xaggaad madaxa u salaaxda?
Mar dambe
Ha fikirna habreer, anaa habreer kuu nool, anaa habreer kuu jooga. Yacni waxaan kula habaryar arooska aan kuu dhigo heedhe waan kuu fajici habar.
Waa yaabaaba.
Qadiijada habar lama idhaahdo. Waxaan istir hooyadaabaa maqan hooyo ku maqan miyigaa waa maqanta hooyadaa ya haysaroy hooyo.
Anigaa kuu nool hooyo, awalba anigaa kuu noolay, iskuulkana anaa ku doonaya, jaamacadana ku waday. Soo maad garan? Yaa sidaan ka yeeli lahaay inan kaya ayuuna kaa yeelaya, anun baa idin wada dhalo hooyadaay. Xoolaa inoo joogo hooy.
Way.
Maxaad lahayd way dhicisa.
Haye.
Heedhe, soo kaxee.
Waxaan kuu sheegaa, ma wixii meesha jooga mise wixii aan dood u xoogsaday ee dhididkayga ahaa? Haddii nin ku guursanayo dee arigana ku guursan lahaa. Kowdha soo xarash kuuli baan ka urursada kuuli kowdhadee anigu tan dhicisay ka naxsanaaba.
Waxa weeyaan lexjeclxumaya ku qaadi horta, lexjeclxumadu ma fiicna. Soo kaxee.
Haye.
Maanta hadal male, waa tii aan la iskaga tegay tani. Caqliga waa ku ka xisaabtama.
Waay.
Ma jiraan waxaas.
Haddaad sidaa tiri hooyo oo dee anigu aad sidaa taladii aad yeeshay, dee kaa kaga dambeyn maayo, waa soo kaxan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Aniga mooraalka bay dhismay. Waxaan ka fekeraya jacaylkaagu talo ma hirgelaya mise ma hirgelayo. Inaad horta garab taagan tahay ood aniga garabkayga tahay waan ogaa.
Sax.
Kowdhe, walaalkayna aad buu u mahadsan yahay mar hadduu taladaadii maqlay. Markaa sidaasay noo ahaanaysaa.
Ayay hooyo.
Kitaabkeena Saari maayo.
Ha walaacin. Ha walaaci hooyo.
Haye.
Xaggad walaacday?
Haye.
Anaa hooyo ku dhalay.
Haye, hooyo.
Haddii hooyadu maqan tahay, doqonnimada iska ilaali.
Haye.
Haysadan hooyadaabaa maqan. Anaa kuu nool, anaana kuu jooga. May may hooyo.
Haye.
Ha iga fikiro, xaggee u fikirta waa guuraayo.
Haddaba War israana baxay meesha soo qoranaya.
Ha fikirin hooyo.
Iska waran?
Seetay.
Aad iyo hooyo macalin macalin.
Xaalkaa ka Jaamacaddii ka waran?
Maasha Allah hooyo. Waa fiican leh hooyo.
Waa la wanaagsan.
Maasha Allah, meel wanaagsan baan marnaa hooyo, alxamdulilah.
Soo maaha?
Caafimaadkaaga ka fiican?
Waa fiican, waa fiican.
Aad iyo aad hooyo, tamaam.
Hooyo, Ilaahay ku barakeeyo.
Aamiin hooyo.
Iyo hooyo. Iyo walaalkay. Maanta hawl baa haysaan, maxaa geynayseen?
Waa ducaynay, waa ducaan wadnaa, duco duco. Haa hooyo, sheekadii baan Waxaa la yidhi hooyo,
Qorodii reerka.
Hooyo, qaar.
saddex midna ma baaqda baa la yidhi.
Haye.
Waxaa la yidhi kuftin jilib.
Kuftin jilib.
Iyo kalaam waalid.
Iyo kalaam waalid.
Iyo kaba subag midna ma baaqdo.
Maxaa tiri hooyo, kaba subag?
Haa.
Haye.
Kabada subagu weligaaba haddaad ma kabatay waa nafaqa kugu maqan.
Waa. Maasha Allah, maasha.
Kuftinta jilibkuna yaro oo iska carcarab.
Weligeed.
Kolbaa ku ladnaato, markaad gabowdo way kugu soo baxaysa.
Waa tii soo baxdan, waa run.
Haa.
Waay.
Kalaamka waalidkuna hadduu ducaynay iyo hadduu habaariyeyba isna waa la arkaa.
Waa run hooyo. Waa run hooyo.
Waan ducaynaynaa, waan idiin ducaynaya.
Aamiin hooyo.
Waan idiin ducaynaya.
Allah noo aqbalo hooyo.
Waryahay walaalo.
Maxaa tiri walaasha qalay?
Goormaad soo gashay?
Waan ku arkayo, waxaan sheegay walaashaa in ka maxay tahay ka nixiyo dabeeto haddana waa Hooyin baa arko hooyo soo galay dabeeto.
Kadis, kadis. Baga baga hooya iga mudan. Eeyaa hooyo.
Hooyo.
Arrin maasla hooyo u sheeg. Alxamdulilah, dowlaalkina waaba kan yimiba.
Haye.
Ka ogdhey.
Haye.
Hooyo, maadaama ducaynaysay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dacwada awgeed aniguna waxaan rabaa inaad ii ducayso arrinaan kuu sheego.
Haye.
Aniga walaalkay booskii aabbo ayuu iigu jiraa. Hadda ma fahamta? Allah raxma aabaha u naxariisto, Ilaahay u naxariisto hooyo.
Ilaahay u naxariisto.
Waxaan sheegaya ma taqaana hooyo? De hooyo, nin baa la soo heshiiya inaan gursadaan doonaya.
Maxaa tiri?
Inaan baan soo heshiinayo, inaan isgursanaan rabnaa.
Yaa muxuu yahay inan?
De waa inan inana.
Taxay muxuu yahay? Ilaa dadka oo wada inani.
Muxuu qabtaa wadka wadaa malaa hooyo?
Wuxuu qabtaa, muxuu haystaa oo muxuu yahay?
De hooyo, heer horta wax camal imika ma hayo.
Haye.
Irsaqana Ilaahay baa bixiya.
Haye.
De waxaan damacnay waxaan damacnay inaan dee Ilaahay dartii aanu ku reeraysano, Ilaahayna dana qadan maa, laakiin wuxuu hayaa hooyo ma jirto imika.
Hee. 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 Ma waxbaba?
Waxba ma hayo.
Ma midna?
Maya hooyo, de lama marna eh, waa binaadam, waa qof nool in irsiqiisa qoray, laakiin dee inaga tayni un baanu haynin.
Ayaa eh, irsiqa Ilaahay dadka uu wada qoray, ka hayeen wuu qoray, ka uu ka maqan yahay hadduu doono wuu soo wadaay oo Ilaahay baa abuurtay oo cid u qadiyay lamama jirtee, muxuu marka gacantiisa ku jira?
Waqti xaadirkan wax hantiyo buuran oon kuu tilmaamo hooyo ma hayo.
Waliya Cabdi Cali.
Hee hooyo.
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 Fadligiisu.
Hooyo, adduunka qofna waxuu hayo, qofna waxa ma hayo, ma fahantay? Laakiin ninka maanta haya, ka maanta haya inuu beri hel Allahu aclam, ka maanta maranna inuu beri buuxi Allahu aclam.
Ma Allahu yaclam buu ku guursanaa markaa?
Oo Allahu yaclam maxaa ka wanaagsan hooyo?
Ma waxba kama wanaagsanayn, inankiinaa kuu jawaabi doona.
Hooyo, horta shaydaanka iska naar hooyo. Arsaaqada hooyo Ilaahay baa bixiya. Mar hadday walaashay magaranaysaa guur xalaala ay doonayso oo aan la odhan maanta hamba la baxsatay, Ama ceeb kale ku weyn baa timo hooye. Waxaa yidhi hooye, amba inaan amba guri ha kaaga jirto, ama guri ha joogto, ama god ha kaaga jirto. Marka hooye, walaashay mar hadday tii waan guursanayaa inoo sheegtay hooye, wayna xurmaysay hooye, u ogolo, wayna ogolaana hooye. Haa hooye, wayna ogolaana hooye.
Waayo, adna mid kala madhana madada soo wada sideed sooma xaggaana daawa isku taageersantii.
May hooye, walaashay adiga waxaan doonaynaa qalbigaaga inaan dhisno.
Ana wax ma kuu sheegaa?
Hee hooye, qaad.
Adna waxayga ha ku soo socon oo tu marana soo kaxayn.
Hee hooye. Hee.
Adiguna ku maran baad wadataa soo maaha? Ee adna ku maran baad kusoo fardaranaysaa.
Maya,
Isna meeshiisa ha fadhiyo.
Anigu qof
Anigay maqal, adigu ku maran baad soo heshay soo maaha? Bartiisu ku maraya ha fadhiyo, adiguna tu maran.
Hooye, hooye, duco.
Waad sii wada xaarinaysaa.
Hooye, may duco.
Kolka iyadu mid keento maran ayaa adna tu kaloo socdo dadkeega maran.
Hooye, shaydaanka iska- Hooye, shaydaanka iska hooye, duca.
Ayaay, oday, wax ma idiin sheega?
Ducaan doonayna hooye.
Maya, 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 wax ma idiin sheega?
Duco ma kaaga baahan.
Anigu wax ma kuu sheega?
Haa, hooye.
Aduu da u ducee haddii laga aqbalayo. Anigu waxba uma ducaynaya inantan.
Ee hooy.
Waxaana lagu ducaynay inantan tacab badan baa ku jira oo maadan waxbaba iska magmarin ayaad haddana mid maran keentay.
Ayaa hooyo.
Taasi waa waxaan dhacay.
Hooyo, markaad leedahay
Ayaan halkaa ku qaban wixii hore kaa soo bata jire orodoo maxaad ku tiri? Reerkaygaa lacag leh, ad waxbaa lagugu darayaa baad ku tiri.
Lacagba ma rabaa, anuu bay rabaa.
De hadduu kurubooka.
Da miya raacaa markay maaday fasaxayna raaco?
De yaa ku fasaxay?
Hooye, duco may baahan tahay.
Hooyo, adigoo waalidkii baan kuu sheegtay arrinkii, ma waxaad doonaysa intaan foolxumo inoo soo jiido ninkaanan cidna ka raaco?
Maxaad foolxumada usoo jiidaysaa?
Haddaan cidna ka raaca meel hooyo ka xumayn.
Oo haddii laguu diima foolxumaa.
Walaala, daba igala hadal hooyo.
Hooye, waxaan yidhi niman waxa jooga garanay, waxa soo socda ma garta hooye. Hooye qaali, ducan bay u baahan tahay intay ceeb kaloo ka weyn maanta inantaasi inoo soo jiidi lahayd hooye. Fasax hooye, oo weliba ducana raaci.
Ka bood, ka bood, ka bood, arrinkaa waa ka boodi, ka bood, ka bood, ka bood, ka bood.
Adda hooyo, anigu xaqaan ku hadla.
Waa ka baxay, waa ka baxay. Ii banee inaa isku
Hooye, fadhi hooye, hooye qaali, hooye fadhi.
Hadda hay taataabanina iga bayda.
Hooye.
Haddii waad hooya sidaa garatay, anigu waxaan u sheegay walaal intii wanaagsanayde, laakiin haddii hooya diiday, dee ninka anigaa rabaa waan iska raacay, adiguna walaal ii ducoon.
May waa.
May, may, walaal, may, may.
Walaasha, walaal, maqal.
Walaal, mayay daa.
Maqal walaal, walaal, maqal, walaal, maqal. Maqal walaal, hooye, walaal, maqal. Walaal, maqal.
Walaal hooyo, maxay aniga hantida iigu faanaysaa? Ilaahay hanti baynu leenahay, anigu haddaan nin baan gursanayaa, maceebba?
Ceeb maaha.
Haddaba waan iska raacay oo dhan hooyada iyo isqoomamayn.
Maya, anaa hooyo la hadlay walaal, qaal, walaal, dhegeyso walaal. Walaal, anaa hooyo la hadlaya. Kawdhe. Am walaal. Hooyo walaal, anigana ha iga hooyo walaal, am.
Walaal, maxaa maceeb baan sameeyey?
Maya walaal, ceeb ma Si sax ah baan yeeshay.
Soo wax wanaagsan walaal maan sheegin. Hooyo waxay leedahay waan ku koriyey, wax baan ku siiyey, intaad cuntaa welibana kaa soo matajin bay leedahay. Hooyo se weligeed bantiga madhasho may korsan jirin.
Waa run walaal, waa
Maxaa sameeyey walaal? Maceeb horaa
Waa xaq bay nagu leedahay. Wax u baynayna tiraahdo. Laakiin walaal, anaa la hadlay hooyo walaal, shaydaanka iska naar walaal. Shaydaanka walaal iska naar. Anaa la hadlay walaal. Yaa walaal qaal. Haye walaasha macaan. Niyadda iska xumay walaal. Anigana walaal dee igu walaal. Haye walaal.
Anigu hooyadii waxuna maa sheegin, wax garow weligeed ba la odhan jiray baanu sheegay, laakiin lacalla haddii hooyadii halkaa martay, an wax kale ma odhan karo, hooyadii kama goyi karo, laakiin Ilaahay waxaan ka baryi lahay inuu xaqa garansiiyo. Walaalkiina jawaab waa ku sugaya. Haddii jawaab walaalkii aan ka waayo, dee dhinacaan ka raacay, guriyo reer baan yeeshay, xumaan baan sameeyey.
Shirabaadu joogto shamlinayso socodko shishtiga la leeyaad sharafkooda leedahay Hargeysa, sharafkooda leedahay Hargeysa, sharafkooda leedahay Hargeysa, sharafkooda leedahay Hargeysa.
Baa sidan go-aankii waalidnimo, anigu haddaan waalidkii ciseeyey oon arrinkayga u sheegtay oo sidaa lay galay, waan dantayda anaan raacda. Nin baan keensada sharafiyo mustaqbal iyo guri baan doonaya, xalaal baan ku doonaya, hooyadii ma arki karay tiri. Halo.
Haa walaalo.
War Mustafa, halkeed joogtaa?
Waxaan joogaa gurigeennii agagaarkiisii ayaan u dhowahay walaal qaali.
Maad dhowdayba?
Haa walaal, maxaa dhacay walaal qaali?
Wixii dhacay baa kuu sheegay, adigu soo bax.
Waayahay, baliikaay.
Geedkii.
Haye, balgeedka agagaarkiisii ayaan joogaa.
Haa, iminkaan soo baxaya.
Haye, wax ii sheeg.
Mayu, telefoon waxba kaagama sheegayo, haddaan soo baxaya.
Wallaahi yaa bilaahi talo wiiba raagtay jacaylkiisa markaas talo xagee ka dhacday talo yaa dhuftaaba mayse way iska imanaysaa.
Mustafa, sama wacna.
Walaal khayr, soloma wanaagsan.
Khayrna ma jiree. Ta dhacday miyaad ogtahay?
Maxaa dhacay?
Dareerka arrinkii waan u sheegay.
Haye.
Cirkaasaaba arrinka isku shareeray. Hooyadu waxay tii maba arki karin inaan waxbaba haysanba. Hooyadii markaan arrinkii u sheegay, hooyadii kooma bay gashay.
Yaa.
Dhiigga cad iyo kacas labadaba way isriday.
Inamadeeda iyo dadkayga kalena hooyadii baa furaha u haysa. Markaan kuri hooyo ninkaasana soo heshiiyo waxna ma hayo, dee deeqana Ilaahay baa bixiya. Abadan unbay igu tiri.
Oo markaa Idil walaal, sidee adigu wax ugu sheegtay ama arrinka uga dhaadhicisay? Maanaad adigu ugu sheegay sidii aan inagu goosanay aynu habeenkii kusii ballamaynay?
Waxaan ku uri arrinku siduu ahaaba ee ugu wanaagsaneed baan anigu ugu sheegay. Haddii aan idhi hooyo nin baan la soo heshiiyo waana ii guursanaya, waxna ma hayo, waana ii diyaar, ma si xun baan u hadlay?
Si wanaagsan baad u hadashay, weliba hanaan iyo edabiiba ku jirto. Laakiinse halkan dhibtu ka timi waan garan la'ahay. Adduunku waa isdabamar.
Annaga reerkayga Ilaahay baa wax siiyey, ma fahantay? Qofka biniaadamkana maaha dee tuusagu taagay biniaadamkana uu ku qiimeeyo. Aniguna inan baanu dee guurajoog baanay. Antaydii haddii layla garan waayo qofkii anigu aan soo doorbiday, anigu waxaan ku tashaday inaan dee bidixda kaa raaco oonan hooyadana u joojin, reerkaygana u joojin, maadaamuna sidii Ilaahay i faray anigoo aan yeelay oo waalidkayga arrinka u bandhigay, iyaguna ay iga xumeeyeen, iyagaa igu khasbay wax kastoon sameeyo. Anigu dembina kuma lihi, Ilaahayna waxba igalama raaco. Adigay noqotay anigu sidii aan jecelahayn adiguna aad jeceshahay baynu yeelinaa. Hadday waan dama timaado oo de waa waalida iyagu dib lixa jecla usoo gashana wanaagsan, haddii ay diidaanna anigu waxaan diyaar u ahay inaan ku raaco meel alle meel aad geynaysid.
Intaa waan kugu ogaa, waana kaa filayay Idilay. Horta si wanaagsan baad u hadashay, maadaama arrinkiisi halkaa marayo, adiguna saa i tiri arrinku horta inagu taladiisii ina saaran yahay. Marka sidaa aad igu tiri bidixdaan kaa raacaya ayaan ina midig kaaga raacayaa. Marka haw bixin walaaqaal, waxba hay suurjin, anigana hay muujinta walaaqaal.
Maya, khayr bay noqonaysaa kowdhi. Waxba dee warwari mayno, waayo waxaynan warwarayn dee wax bini aadan leeyahay kuma socono, tayada danteenu baynu tashanaynaa. Anigu gurigii baan ku noqonaya, waan tegaya. Waxaan jeclaystay inaan telefoon intaa kaaga sheegin, inagoo hor fadhina aan kaaga warramo. Wixii wara dambena waan kusoo ogeysiinaya. Iminkana guriga waan ku laabanay, waayo baddaa kacsan. Aniga iminka isweer baaba layga hayaa maadaama dee dantaydii aan sheegtay. Hase ahaatee albaabka haddii layga xidho daaqadan kasoo dhacay.
Saasaa inoo ballanee.
Saasaa inoo ballanee.
Saasaa inoo ballanee. Insha Allah aniguna waan kula soo xidhiidhayaayo hawsha sidaan u maarayn karayo iyo wixii dee dhinacayga ah. Haw bixin bay telefoon baynu kusoo wada hadlay.